Dhawaada guys, waa idin salaamay dhammaantiina, soo dhawaada. Maasha Allah, caawa aroosaa joognaa ya walaashay Zahra iyo sidoo kale walaalkay Liibaan. Inkastoo markaan hadlay aan jareeyey, laakiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arooskii waxaan ilaa idinkaga baryaa isku waartiin, ubad kheyr qaba kala heshiin ya insha Allah, ubad aad iyo aad u fara badan ya insha Allah. Marka arooskooda waaye caawa, dhammaantiinna guys soo dhawaada arooskii gabadhii walaashayda ahayd Sahra sidaanuu ku dhacay, idinkana nala daawada. Anaa ku heeqto ku hari waaye, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa liilayo fadhiya orod sida meeshay adigo ruuxyo ku qabo afka lamaarareebe waa kugu riyooda. Xagga aadan udhaa diiday miya? Aan intaa rabo intaa fadhiya.
Sugaano IMK fadhigiis waa kana xaggaas fadhisaa, أنا khalada u fadhisaa kakacinta IMK booskiisa inta waay. Miskiinkaas ka dhaaf see ninka fahmaayo mago idinka la waay waa isda dabaalaya.
Ma aragtaade khamiis wataa isdan iidan khamiisay wadataa. Joog ya joog ya joog.
IMK jooga waa shimiya cawal xaflad.
Arooska oo isku arkay Amiir iyo IMK, kadib maxaa dhacay?
Madooba soo taa oo waxa
Kadib maxaa dhacay? Arooska daraa dadka dhan sawir khatar akaal ku sawir xataa ay dhiibeysno, dhib male.
Walaa mashquul leno.
Sidaa kale nabadaamo xaalta ka waran, long time no see ya. Barfuunyaal qaali may ayaantan barfuunyaal qaaliga la geliyaa boorsada. Sida kale nabadaamo.
Inaa farxad inta la qaybsad ma umaad mis wax gilgilis.
Inaa wax cuno ma dhaweyn ay ugu dambeysa.
Yani IMK nano.
Aye baashaan dhar madow maxaa soo gashaweys? Dhar madow maxaa soo gashaweys? Ya ya ah, ami dhar madow wadataa no.
Dabaqaa ima dhaabacaye dhididka waa ii dhamaluun dhexyaree.
Maxaa ii wadaad baa inuu buriyoosaa hadda? Ya maya, gabarta aniga burini adaa nool joogtee. Waa xabsaasaa xaggee? Xag bagaadi walaahi waa baxa bax zaarada xitaa wado maskiinta waa cabsooyahay. Ay, bax wad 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 oo maqloosiin videoganeeti taaj wax walba daarabtiin maamadaneeti maama Ruqiya kasoo doonta.
Dhalaal badnee admaan kugu dheeli karaay.
Iyaduna caawa ay nasiib u yeeshay lamaanahaas qaba Amiira, iyaduna meesha kama maqna, walaasha qaaliga ahayd MK iyo dhammaan madaxda qiimaha iyo qaayaha leh ee meesha fadhida. Soo dhawaada ayaan leenahay bahda miidiyaha iyo isgaarsiinta Malaysia oo caawa madasha ku dhan. Aan u yeero microfonkan, aan u dhigo walaalkay aqoon-yahan Ismaaciil Mayow oo madasha fadhiya, oo isaguna qodobadiisa iyo hadalkiisa iyo hambalyadiisa meesha wata. Falay tafadal, ganacsadaha la soo dhaweeyey.
Ganacsada.
Oo hadalka inoo soo koobtay xishood badan daraaddeed. MK guriga dhexdiisa ku heesaa marka banaanka caawa. Heestii hadda baxaysay fanaanka da'da yar baa inagu luuqeynaya. Hal mar aan codkiisa dhegeysana. Waxaa tiri waddanka hoosaad ka qaadaysay.
Horta marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan.
Dugawaatiga qaate wax ku dhiga waaye dhammaystirkii nolosheediye admaa kugu dheeli karaaye. Dhulma kuu quuriye dhaxantaa kula nacaa dhaxma kugu dhaafi kare dhibkaa waa i dhibaa. Dhulma kuu quuriye dhaxantaa kula nacaa dhaxma kugu dhaafi kare dhibkaa waa i dhibaa. Manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine halleegu dhaqee duuy dhareerkeede. Manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine halleegu dhaqee.
Aroos laguma raago, lagama raago. Bas waaye, xilligii keeg jarista waaye hadda.